Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bikheer meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xaflado loogu talagalay 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ay gobolada waqooyi Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystay Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalooyinka Helsinki, Finland iyo weliba magaalada Boden ee ku taala waqooyiga wadankan Sweden. Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa laga soo sheegayaa cunto yari haysata dadka iyagu ku jira cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha jaamacadda lagu barto culunta badda ee ku taala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somalilandna waxa uu beeniyey hadal uu sheegay mid ka mid a ardayda iyagu wax ka barata jaamacaddaasi oo ku aadanayd in ardayda jaamacaddaasi ay taageeri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Wadankaasi Ciraaqna waxa ay soo iibsadeen 5 diyaaradood oo ka mid noqon doona howlgallada ay dowladda Ciraaq ku doonayso inay dib ugu qabsato goobaha ama fadhiisimaha ay kala wareegeen xogaga Suniyiinta ee ka dagaalamaya wadankaasi Ciraaq. Xubinteena toddobaadkana daawadayaal waxa aanu kusoo qaadan doonaa haddii aad tahay waalid ku nool wadamada Skandinafiyanka, waxaa laga furay masjidka Örebro ee ku yaala magaalada Örebro ee ku taala bartamaha wadankan Sweden mutamar ama kulan loogu talagalay in 70 arday lagu baro sanad walba xifdinta Qur-aanka Kariimka waqtiga ay ku jiraan fasaxa ama waqtiga saamarka loo yaqaano. Xubintaas oo xiiso badanna waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Ramadaanu kariim daawadayaal meel walba aad joogtaan, kulli caam wa antum bikheer. Aanu ku horeyne wadankaasi Finland magaaladiisa Helsinki waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loogu talagalay 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo oo ah maalmaha xorriyadda wadanka Soomaaliya. Warbixinta xafladaasina waxaa Helsinki ka soo diray wariyaheena Maxamed Bashiir.
Xafladan oo iyadu ka koobnayd laba ujeedo islamarkaana lagu maamuusay xuska maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaa sidoo kale xafladaasi weheliyey dhallinyaro iyagu maalmahan uga socday ciyaaro oo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba koobkii ay markaasi ku guulaysteen. Guddoomiyaha ururka dalladda Satenvaria Sujaac Sheekh Muuse iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka qayb qaatay xafladdaasi ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen kulankaasi, waxaana warbixintoodii ka mid ahaa sida tan.
Galab wanaagsan dhammaan akhyaarta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo marti sharafta gobollada kala duwan ka kala timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in aan samaysano barnaamij qiimo badan islamarkaana kulansaday gabagabadii ciyaarihii soo socday muddadii dhowrka maalmood ahayd ee ururka Sateenvaryo uu qabanayay iyo xafladda 26-ka Juun.
Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta inooga kala timid Vaasa, Turku oo qeybteeda ugu dambeysan soo gaartay hadda, Espoo iyo Vantaa iyo dhammaan akhyaarta reer Helsinki. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada yararka ee kasoo qeyb gashay tartankan loo yaqaano tartanka dhaqanka iyo sportiga Sateenvaryo ay qabato shantii sano afartii sano lasoo dhaafay. Ururka Sateenvaryo ama ururka dalladda Sateenvaryo waa dallad.
Marka muxuu dalladu yahay? Ururkan waxaa la sameeyey 2005, 2005-tii. Waxaa aasaasay Canada iyo ururo kale oo mataana la ah. Waxaa lagu talagalay inuu coordinate gareeyo ama uu ka shaqeeyo networkingka iyo wada shaqeynta ka dhexayn karta ururada xubnaha ka ah iyo ciddii kale kusoo biiri karta markaas uu adeegi karo.
Waxaan si gooni ugu mahad celin lahaa qabanqaabayaasha tartanka Satanvario. Waxaan leeyahay runtii shaqo fiican ayaad qabateen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad laba laabtaan. Kale waxaan leeyahay waalidiinta, runtii waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan ma jir lehen hadduusan waalid jirin. Waa u mahad celinaya waalidiinta dhallinyaradan dhalay, laakiin waxaan leenahay inay u dhabar adeegaan oo ay labalaabaan dadaalka ay kula jiraan dhallinyarada. Championskan waxaan leeyahay mar kale hambalyo.
Xaqiiqdii waxaa lay xil saaray inaan ka hadlo munaasabada maanta oo kale, 26-ka Juun 2014-ka. Maalintaas kadib waxaan qaadanay, waa laysku darsamay, midowgii wuxuu noqday waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan la baxnay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Marka xaqiiqatan maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad leh, ummadda Soomaaliyeedna ay ka gigisheen gumaystihii na soo gumaystay. Mahaddeedana waxaa iskale Ilaahay ka sokow dhallinyaro 13 ah oo SYL la dhihi jiray oo bilowday halgan lagula dagaalamo gumaystahaas. Ayagana waxaa kaga sii horreeyey halyeeyaal waaweyn sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xasan Gurey, Axmed Gurey, Xaawataako. Waa loo soo halgamay.
Kanaba iyo dhammaan intii runtii isku soo hawshay qabanqaabada tartankan runtii quruxda badan. Annaga reer Turku haddaan nahay, wax weeyaan aad baan runtii maaragtay ugu faraxsannahay markii ugu horreysay inaan koobka idinka qaadno. Marka waa iga kaftan intaas.
Daruurtiiyo dayaxa cirkow howdaha uga egyahay, daruufna mahahaysa caalahankeena dahabiga ciiska lagaheeya liihida dabahashuta. Waa mahadsantiin kulligiin, waa idiin hambalyeynaya.
Xafladdan oo iyadu ahayd xaflad aad loo soo agaasimay islamarkaana ay soo agaasintay dalladda isutagga ururada Satenvaria, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.
Magaalada Amsterdam ee wadankaasi Holland waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 1-da Luulyo oo maalinta qarannimada Soomaaliya. 1-da Luulyo ayaa ku aastaysan maalintii ay xornimada gobolada koonfureed ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay la midoobeen goboladii waqooyi oo iyagu xornimada qaatay 26-kii Juun. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Holland, waxaa warbixintan kasoo diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Nuur.
Ummad walba waxay leedahay taariikh ay ku faanto iyo munaasabado ku dheerah lama ilaawaan oo kuwaasoo la xuso lagana sheekeeyo. Haddaba maalinta 1-da Luulyo ahayd maalin taariikhiya islamarkaana xusuus dheer mudan, ahna maalintii la helay dowlad Soomaali ah ee ugu horreysay ee dad Soomaali xor ah maamulaan, islamarkaana laabay calanka gumaysiga laguna bedelay mid Soomaali ay leedahay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u diyaar garoobaan xuska 1-da Luuliya oo ah maalin taariikhi qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xusuustaa xorriyadda koonfurta Soomaaliya ila midooda waqooyiga Soomaaliya ee dhalashadii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markuu sanadku ahaa 1960-kii. Ayaa waxaa magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Holland lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta 1-da Luuliya ee uu kasoo qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay Abuukar Cawaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha jaaliyadda Holland iyo dadweyne kale. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u qiimiga badan ee jaaliyadda waddanka Holland iyo jaaliyadaha kale ee oga yimid Yurub inteeda kale iyo dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qiimi badan, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado farxadda, dabaaldegga iyo xuska Maalinta aadka noogu weyn ee aan midownay, ee aan noqonnay dad iyo dal jira.
Waa bilowgii guusha la dagaalanka qaadka. Guushana waxay noqonaysaa dhicis meesheeda inta isku danta, iska danta, iska baaba'da, haddii aysan inspire garayn oo aysan kicin oo aysan dhiirigelin dhallinyarada Xamar, dhallinyarada Garowe, dhallinyarada Hargeysa, kuwa Kismaayo, inay ku dhiiradaan oo dhahaan haddii wiil yar oo qaxooti ah oo waddan shisheeye jooga oo laba dan oo dana iska leh oo dana kale leh oo wada Christian oo Commonwealth ku wada jiro, howlo badan ka dhexeeyaan, haddii uu ku qancin karo, why am I cannot do it in my own country, waddankayga oo ciiddu ii hilinayso? Walaalayaal, waxaan u socdaa Soomaaliya insha Allah bacda Ramadaan. Dagaalkii hore waad iiga baxdayna, kan ha iiga bixinina. Just be there. Qaadiid.com waa website. Even a message, fariin waa wax dhan. Haddaad inta geshid Bibleka geshid, aad dhahdid maanta hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdullah wuxuu yidhi nin Ingiriis intuu sanka farta saa uga saaray wuxuu ku yidhi, "Excuse me," yidhi, "maanta jihaad waa iga intaas. If you cannot do anything else."
Ugu dambeyntii waxaa bilad sharfa la guddoonsiiyey shakhsiyaad ka muuqda bulshada inteeda kale oo door weyn ka qaatay horumarka bulshada, oo ka mid yahay Abuukar Cawaale oo halgan dheer ka waday dalka Ingiriiska sida looga joojin lahaa dilaaga mustaqbalka ee qaadka. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Amsterdam.
Magaalada Buudhan ee ku taala waqooyiga wadankan Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ku beegan maalinta ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ka qaateen gumaystaha Ingiriiska. Xafladan oo ahayd xaflad si qurux badan u dhacday islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Bowden ayaa waxay u dhacday sida tan. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaaliya oo halkaasi degan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay maalinta qiimaha weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Fatix Xasan Ismaaciil oo ah gudoomiyaha Soomaalida Norrbotten ee magaalada Boden ayaa sheegay inay Soomaalida degan Boden ay tahay mid isku duuban islamarkaana wada xusta farxadaha xornimada ee Soomaaliya. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boden ayaa iyagu dareenkooda maalintan cabiray.
Calan Soomaaliyeed oo la taago Somaliland baa ugu horreysay Hargeysa. Shanta Soomaaliyeedna maalintaa way wada ooyeysay, waa ilaa calankay tus bay wada lahaayeen. Kollay da'da waa la diidayaa, laakiin anigoo dhallinyaro ah ayaa soo gaadhay kowdhe.
Soomaaliya toosoo toosoo hadbakiina taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya.
52 sano kadib ayaan halkaan u taagannahay inaan xusno xorriyaddeenna. Dowladaha reer galbeedka ee annagana gumaysanaya xorriyadda naga qaatay, mar qaarkood markii annaga gumaysiga noo imaadeen na gumaysanayeen 50 sano xur ma aysan ahayn ayaga. Annagana hadda waxaan ku noqonnay meeshii meel kasii hooseysa. Hadda waxaan u baahannahay meeshii aan waagaas joogno meel ka hooseysa ayaan joognaay. Waxaan u baahannahay dhallinyaro Soomaaliyeed aan u baahannahay.
Halkan munaasibadda aan maanta u joogno waa 26-ka Juun. Sidaad wada og tihiinba, gobollada waqooyi ayaa xornimada u horreeyoo qaatay. 27-kana waa Jabuutiya qaadatay. 1-dii Luulyana midowga koonfur iyo waqooyay ahayd.
Markaas waxaan ninkii tiisa daryeelaa ta kale u tabaaliyey. Ninay tiisii ka qabyo tahay tu kale waxba uma qaban karo. Intayna Buntland joogta, haddii Ilaahay yidhaaho, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dad meel qurkooda xisaabi doono oo wanaag iyo iskaashi iyo waxwada qabasho dad noqda inuu Ilaahay naga yeelo. Siiba odayaashii magaca Afrika haddaan kasoo tagno, magaca Soomaaliyeed baan sidnaa. Wadaninimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo istaageersi uma wax lagu gaadhay. Gacmahaan isqabsanno oo wixii alla wixii aan gaadhi karno.
Gudoomiyaha jaamacadda lagu barto culunta badda ee ku taala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somalilandna waxa uu beeniyey Hadal uu sheegay mid ka mid a ardayda iyagu wax ka barata jaamacaddaasi oo ku aadanayd in ardayda jaamacaddaasi ay taageeri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Warbixintaasina waxaa Berbere ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badda laga barto ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo Brofesor Cawil Barako oo ka mid a macallimiinta jaamacaddaasi oo habeenkii xalay warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey hadal ay sheegeen inuu ka soo yeedhay mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Berbera Maritime College. Hadalkaasi oo ahaa in ardayda jaamacaddaasi oo uu ardaygaasi sheegay inuu guddoomiye u yahay inay taageeradooda ku biiriyeen xisbiga Waddani. Hadalkan ayaa waxa uu ardaygaasi ka yidhi xafladdu uu xisbiga Waddani habeen hore magaalada Berbera ugu sameeyey qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Berbera oo sheegay inay taageeri doonaan xisbigaasi.
Waxaa dhacday in hale habeen hore jaamacadda badda inan sheegtay in uu yahay markii uu ka hadlayey arrinta xisbiga Waddani. Taa waxaan caddaynayaa in wax allaale iyo wax ay jaamacaddu ku leedahay ama ku lug leedahay inayna jirin. Maxaa yeelay jaamacadda badda waa jaamacad ay dowladdu maamul waddo, wax walba dowladdu u hayso. Sidaa ogeed inankaa hadalkiisa wax allaaliya wax xagga yaga ka jira ma jiraan. Wix allaale iyo wixii uu ku kacay ee qaladka ahaa ee xumaanta ahaana isaga ayuunbaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Jaamacadda badda waa jaamacad ay maamusho, gacanta ku hayso dowladdu, lana sameeyey intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay. Wax allaaliya wax kale oo ama xisbi ah ama shaksi ah oo lug ku lehi ma jiro.
Noo jilci guddoomiye, muxuu inanku ka hadlay? Muxuu yidhi?
Inanku wuxuu ka hadlay baa la yidhi in maxaanku idhaahdaye anigoo guddiga jaamacadda ka tirsan iyo waxaa iyo aanu maxaanku idhahday xisbigan raacsannahay.
Xisbi hebel xisbi kuma?
Xisbi Waddani. Taasna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waa wax isaga oo keliya ku kooban, arday kale iyo qof kalena mau joogin. Wallaahi arrinta xadhiggu dee waxa weeyaan maamulka wixii ka tirsan guddiga ammaanka iyo maxaanku idhahay ciidanka boolisku, wax allaaliya wixii qaladkaa uu galay ku saabsan iyada ayaga ee tallaabadeeda, lakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa taayada.
Idinku maydaan xidhin miya?
Annagu ciidanka nabadgelyada waxaanu nidhi wax allaaliya wixii wanaaggiisa ah ka fushada, wax allaaliya waxa uu ku kacay waxay doonaba ha ahaadaan, iyaga ayaa ka fushanaya. Amnigana waxaan ku idhaahdaaye siduu isagu ugu talagalayba markii hore, maxaa yeelay isaguba keligii bannaan ismuu dhigeen, waa la raaci laha hadduu wanaag ku socdo. Sidaa jaamacadda bad wax laaliya waxay ku leedahay ama mas-uul ka tahay ama la og tahay midna ma jirto. Waxaan leeyahay waddan walba waxaa xukuma dad loo doortay, dalkeennana dadka loo doortay ayaa wada. Maalintii dee laga war qof kale la doortay la gelay, laakiin waxa wanaagsan dhallinyarada iyo dadka kale in ay ka hadhaan siyaasadda iyo maxaanku idhaahdaa waxa ay leeyihiin oo ay ku ekaadaan waxbarashadooda, taas oo ay tahay midda keliya ee ay horumar ku gaari karaan.
Ra'yi jaamacaddu leedahay amba ardaydu leedahay muu sheegin. Academicalina discipline baan hor joojinaynaa aqoonti, waayo waxa weeye jaamacadda baddu waa free political environment, siyaasadda waa ka madax bannaan tahay. Ardaygu maalinta footana ciddu raba ha siiyo, laakiin lama keeni karo wax siyaasada lagagama sheekayn karo. Qofkii magaceeda ku hadlay waa qof ra'yigiisa ku hadlay.
Ardaygan hadalkiisa la beeninayay oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa isla habeen hore markii xafladdaasi laga soo dareeray saldhigga loo taxaabay, iyada oo uu guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badduna sheegay in jaamacaddaasi aan laga ogolayn wax siyaasad asxaabta la xidhiidha oo lagu fidmeeyo ardayda da'da yar ee wax ka barata jaamacaddaasi. Ardaygan hadda xidhan ee hadalkiisa ay beeninayaan maamulka jaamacadda cilmiga baddu ayaa habeen hore hadalkii uu xafladdaasi ka jeediyey uu ahaa sida tan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani aana gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaaran oo hogaaminaya xildhibaanada marti sharafta ka soo qayb.
Gashay xalfadan maanta lagu maamuusayo ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaamacadda culumta Berbera, waxaan maanta si fiican u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha oo nagu soo booqtay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayaga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Cisbitaalka dhimarka ee ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa soo wajahday xaalad nolol xumo oo ku aadan cunto yaraan la soo wajahday dadka iyagu ku dhaqan ama ku nool cisbitaalkaasi. Warbixintaasina Boorame waxaa kasoo dirtay wariyaheena Sucaad Jaamac.
Maraan u kuurgalay xaaladda dhakhtarka dhimirka ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaan halkaasi ku soo arkay haween fara badan oo ku jira dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama, kuwaasi oo la taag daran xanuun haleelay. Xaaladda ka jirta dhakhtarka dhimirka ayaa ah mid sii liidata marka la eego dhinacyada adeegyada bulshada sida cuntada, dharka ay xidhanayaan, weliba kaalmooyinka kala duwan dhinaca dawooyinka oo ay sheegeen mas-uuliyiinta dhakhtarka dhimirku inaysan dawo intaasi leeg ayna awoodi karin ay dadkani ku kaalmeeyaan, maadaama ayna jirin waxa iyadoo ka caawisa dhinaca dawooyinka. Daba dhammaanba ummadda muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida waxay ka dalbanayaan haweenkani la taagdaran xanuunka dhimirka ee haleelay inay bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda ay ku soo caawiyaan, islamarkaasina ay soo gaadhsiiyaan cunno iyo waxay xidhaan fadliga bisha barakaysan. Maraan isku dayay inaan wax ka ogaado haweenka iyagu dhimirka qaba ee dhakhtarkaasi ku jira ee iyagu kasoo roonaanaya sidii horey ahaan jireen ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid a haweenkii xanuunsanayay, waxayna ii sheegeen inay dhakhtarkan intii ay ku jireen ay ka heleen kaalmo caafimaad oo aada u wanaagsan iyo weliba taakuleyn aada u ballaadhan, balse ayna jirin wax cunna iyo waxay ay ka dhigtaan, taas darteedna ay ka codsanayaan walaalaha muslimiinta ah si naxariis leh u soo caawiyaan.
Imika caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan diyaar u ahay in lay baadho oo laygu yeedho dhakhaatiir caadi sax baan waxaan kala garanayaa, laakiin dadka waxaan ka codsaday inay na siiyaan la imana nasina. Waxaa la ii keenay dhakhtarka iyo si degdega la ii keenay, sidaa daraadeed waxaa laigu muday irbado aada u waaweyn, dhulka ayaan la galay. Marka amaan kala fahmaysa aan hayo si kale weeyaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa.
Geesta kale, mar aan la sheekaysta haweenka iyagu ka shaqeeya dhakhtarka dhimirka ayaa waxay ii sheegeen inayna haba yaraatee wax mishaaray ku qaataan si aysan jirin, balse ay u kaalmeeyaan oo keliya haweenka xanuunsanaya. Haddaba Maryam waxay ka mid tahay haweenka iyagu halkaasi ka shaqeeya islamarkaasina caawiya dumarka xanuunsanaya, waxayna tidhi:
Halkan aan joognaa waa si fiican baan nadaafadda uga shaqeynaa, rag iyo dumarka waan caawinaa, nadaafadaan u shaqeeyaan uga shaqeynaa, waan u nadaafadaynaa. Markii hore hay'adda wax yar na siisay goor dhowr bilooda, hay'addiina way iska baxdo, way socotay. Intii kadib wax haba yaraatay aan qaadanaa ma jirto. Ilaahay dartii un baan ku kaalmaynaa. Marka Ilaahay dartii un baan wax ugu qabanaa. Sidaa magaxayda laajigeeda iyaguna wax walba iskaga baahan yihiin, dadka xanuunsanaya dhar bay iskaga baahan yihiin, cunto iskaga baahan yihiin, wax walba iskaga baahan yihiin. Marka waxa weeye dee iyaga iyo annaguba waanu iskaga baahanay wax nagaan qabto.
Sidoo kale Sucaad oo ka mid ah haweenada keliga ee dhinaca neerista ee haweenkaasi dhinaca daaweynta ka caawisa ayaa waxay ii sharaxday qaabka loo keeno dhakhtarkan haweenka xanuunsanaya iyo sida ula tacaalaan xanuunkooda.
Waxayna yimaadeen iyagoo muddo week aan seexan habeen iyo maalin. Markay halkan yimaadeen, dawooyinkii hurdada u qornay, dawooyinkii kale maskaxda aan u qornay. Alxamdulilah, way seexdeen, way degan yihiin. Saakana waad aragteen, waa laga soo duubay iyagoo maqsinadooda hurda. Laakiin waxaa jira hal bukaan oo weli aan sidii loo baahnaa ahayn. Taasina waxa weeyaan waxaa iskugu jira xagga maskaxdiisa oo aada u yar oo loo yaqaana mental retardation, oo maskaxda oonan korin, iyo xanuunka psychiatriga ee waalida ayaa iskugu biiray. Waxa weeyaan anagu wax badan u qabano halkan kuma hayno, waayo shaqaalahayaga aad buu u yaryahay. Wax dumar horta anigun baa ka shaqeeya iyo laba dumar oo guryaha nadaafadeeya. Marka waxaan sameynaa waxaan anagu awoodi karayna horta waan iskugu dardari karna, waan iskugu darnaa, sida dharka oo kale waan ka caawin karnaa hal beer ama laba beer. Laakiin taas waxaan u ban yani aan u sheegi lahaa communitygeena inay dumarka magaalada joogaay ay gartaan dumar walaalahooda dhibaataysan ay dhakhtarka ku jiraan, u baahan kaalmo, ama dhar ha ahaato ama cunto ha ahaato, ay soo eegaan xataa marra meeshu siday tahay iyo dadka ku jira siday u caawiyaan.
Si kastaba haatee, dhakhtarka dhimirka ee ku yaala magaalada Boorama ayaa ah mid marba marka ka dambaysa ay tahay xaaladiisu mid ay kasii darayso Marka loo eego baaxadda haweenka iyo ragga ku jira ee xanuunsanaya, islamarkaasina uu dhakhtarku qaadi karin baaxadda dadkaasi, maadaama ay dadkaasi yihiin kuwa meelo fogfog laga keeno, aanan wadan waxay xidhaan iyo waxay cunaan toona. Waxayna mas-uuliyiinta dhakhtarka dhimirku dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay ka codsadeen in deeq walaaltinimo lala soo gaadho fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiiradda xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo State ayaa magaalada Nairobi kulan ay ku qabatay waxay kaga warbixisay la wareegitaankii ciidamada Somaliland ay dhowaan la wareegeen magaalada Khaatumo hore u ahaan jirtay xarunta maamul goboleedka Khaatumo State. Warbixinta waxaa Nairobi kasoo diray wariyaheena Khadar Shaam.
Wasiirada xiriirka caalamiga iyo jaalidaha Khaatumo State Farduus Maxamed Meer shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Nairobi ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ah arrimihii ay ka hadashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. June 12-keedii 2014kii Somaliland waxay declare garaysay war, waxayna dagaal kusoo qaaday deegaanada maamulka Khaatumo. Waxay halkaa ku xasuuqday shacab u dhashay deegaankaas, waxaanan uga dignay inay dalkaasi degdega uga baxaan. Waxaanu kusoo dabaalaynaa wax kastana waa nabadda. Hadday dalkayga ka baxaan, in badan waxa aan ka hadalnay xagga nabadda, laakiin Somalilandna lamay qaadan nabadda. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka wixii aan dalkayaga dadkayaga aan ku hogaaminayno inaan cidna kala tashanayn, in annagu haddii aynan nagu respect garayn wanaagga iyo sharafta inaan annagu u jeesanayno dalkayga inaan difaacano, aan cidna u daba istaagayn. International communitygu waxay soo saareen qoraal, qoraalkaas ay ku tilmaameen dhulka laysku haysto. Dhulkayaga layskuma haysto, dhulkayaga dad baa u taliya. Dadka u taliyana waa dadka kasoo jeeda beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ka taliya maamulka Khaatumo. Wix allaale wixii laga rabo international communityga ay ka rabaan dad dhulkaas waxay kala xiriirayaan maamulka Khaatumo.
Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in ay fadhi la yeesheen maamulka Puntland, ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo.
Bishan haddaan ku jirno 26-keedii waxaanu fadhi la yeelanay maamulka Puntland, khaasatan madaxweynaha iyo wafdigii uu la socday. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya dalkayaga, wuuna soo dhaweeyey, wuxuuna noo muujiyey inuu nagu xushmayn doono waxa aan anagu aanu runtii u baahannahay, inuu la garab istaagi doono. Waxaana uu noo sheegay madaxweynuhu hiil iyo hool inuu nala garab taagan yahay, wixii wanaag ah aan doonaynana uuna naga maqnayn isaga iyo shacabkiisa Puntland. Annaguna waxaan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa maamulka Khaatumo iyo inta ka xun dhulalka la haysto ee weerarka lagu hayo, dadka nagala shaqaynaya xagga wanaagga.
Ugu dambeyntiina wasiiradda ayaa waxay hambalyo u dirtay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Kaloo halkan u diraya beesha caalamka ee muslimiinta, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dadka u dhashay deegaanada Khaatumo, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay waxaan inaga barya dhibaatadeena haysa inuu Ilaahay dushiina ka qaado, soontana soonteeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Intii uu socday shirka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka xiriirka caalamiga ah iyo jaalidaha Khaatumo State Maxamed Maxamuud Guutaale.
Deegaanada Khaatumo State, sida la wada ogsoon yahay, dhowr iyo labaatankii sannadood ee qarankii Soomaaliya burbursanaa ma jiraan wax hay-ada oo ka howlgalay oo Qaramada Midoobay iyo kuwa aan Qaramada Midoobay ahayn haba yaraatee. Sidaas daraaddeed waxaa ka dhaca inta badan kiisaska ugu faraha badan leh cudurrada carruurta iyo haweenka. Sanadkii 2013, 2014 waxaa ku geeriyooday dhowr iyo labaatan tuulo oo deegaanadaas ka tirsan ilaa 250 carruura, waxayna u dhinteen cudurrada jadeecada, kixda, dabaysha, TB-da iyo waxyaalo lamida. Sidoo kale haweenku waxay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan dhiigbax ama tetana. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dadka deeqaha bixiya dhammaantood inay noo soo jeestaan oo u soo jeestaan deegaanada. Sidoo kalena dowladda federaalka ah kaalintii ay ku lahayd way ka maqan tahay deegaanadaas. Dhinaca waxbarashada aad iyo aad bay hooseysaa. Wasaaradda waxbarashada federaalka sidoo kale baaq baan u diraynaa.
Wasiiradda xiriirka caalamiga iyo jaalidaha Khaatumo State ayaa sheegtay in ay la hadashay urur goboleedka IGAD iyo wakiilka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaanu Kariim waxa uu u diray guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo goor dhoweyd xarunta qasriga uu ka degan yahay Buuhoodle kula hadlay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka reer Khaatimo uga hambaleeyey dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ugu baaqay shacabka islaamka meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil khayr badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين والأنبياء. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, gaar ahaan dibidkeeda leeyahay shacabka reer Khaatumo, waxaan maxay ahaydtay ku hambalyeynayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha cibaadada ee Ramadaan. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay bil khayr qabtaa inoo timid, inoo dhalatay, in laga faa'iidaysto oo Ilaahay loo dhowaado. Waxaa dibidkeedu leeyahay waa bishii cibaadada, waa bishii barakada, waa bishii dembi dhaafka. Haddii Alla kuusaba ogol yahay jaaniskaa laga faa'iidaysto ayaan haddii bidkeedu leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya. Waxaan leeyahay waa bishii maxay ahaydtay bisha tan haddii bidkeedu leeyahay bisha calool fiyoobaanta, waa bishii muxuu ahaa haddii Alla kuusaba ogol yahay isu soo dhowaanshaha iyo iscafiga iyo haddii bidkeeda leeyahay mid waliba la helayay. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland in ciidamada ka jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatimo ay si nabadgelya ugala baxdo, isagoo sheegay madaxweynuhu in xilligan aan loo baahnayn in dhiig kale uu sii daato.
Waxaan idinku baaqayaa dalka kan inaad nabad kaga baxdaan. Waxaan idinku baaqayaa inaad islaamnimada iyo derisnimada iyo walaalnimada ilaalisaan. Waxaan idinku baaqayaa in aad colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintee aad kuwiina iyo kuwa yagaba intaad u tudhaan haddii midkeeda leeyahay aad muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay bisha barakaysan idinkoo kaga faa'iidaysanaya aad ka baxdaan. Haddii aad ciidamadiina iyo askartiina iyo wixiina haddii midkeeda aad dib u gurataan, nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni iyo horumar labada dhinacba waa la gaari karaa, waa hubanti haddii Ilaahay laga helo. Dadaalkeedna waa loo samayn. Waxaad se ogaataan inta aad ku jirtaan inaan xasiloonina dhacayn, nabadanina dhacayn, maxay ahayd haddii midkeeda nolol iyo horumar laga gaadhana ayaan imanayn. Shacabka reer Khaatumo waxaan leeyahay bishan barakaysan cibaadadeeda ka faa'iidaysta haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxaase idiin xusuusinaya oo idiin sheegaya halgankii xoreynta iyo difaacu waa halkiisii. Haddii Alla kuusama ogol yahay xaq baad ku diriiraysaan, waa laydinku soo duulay, waa laydin qabsaday, waa laydin caburiyey, waa laydin ciqaabay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa qasriga uu ka degan yahay maanta munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Khaatimo, isagoo ugu bishaareeyay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana madaxweynuhu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bishan khayrka ay leedahay, islamarkaana wuxuu ugu baaqay shacabka meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan. Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, xubintii toddobaadkana waxa aanu ku eegi doonaa haddii aad tahay ama aad ka mid tahay waalid Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadamada Skandinafiyanka, wakhtiga lagu jiro fasaxa iskuullada, haddii aad haysato caruur da-doodu ay ka weyn tahay 13 sano, waxaa sanadkii lixaad lagu qabtay masjidka Örebro ee ku yaala magaalada Örebro ee ku taala bartamaha wadankan Sweden kulan socon doona 40 casho oo ardaydaasi lagu bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Örebro waxa ay ku taallaa bartamaha waddanka Sweden. Goobtani waa masjidka Örebro. Waxaan kula kulmay carruur Soomaaliyeed oo qayb ka ah carruur ka soo kala jeeda waddamada Islaamka. Carruurtani waxa ay safar dheer u soo mareen xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan la kulmay subaxnimo hore iyagoo ku jira xilliga quraacda. Waa wejiyo aad ka dheehanayso nuurka ay leedahay diinteenna Islaamku. Carruurtani waxa ay u hoydaan masaajidkan oo ay u kaliyoobeen xifdinta Qur'aanka Kariimka ah muddada 40-ka casho ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan masjidkan Örebro. Wadamada Yurub oo wakhtigan lagu jiro fasaxyada iskuulada ayaa waalidiin fara ku tiraysa ahi waxa ay isku howleen meeshii ay dalxiis kale u saari lahayn carruurtooda in ay uga faa'iideeyaan in dalxiiskooda ay ku qaataan masjidkan lagu baranayo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Dadaal muddo socday oo ay qayb ka ahaayeen culimaudiinka Islaamku waxaa hirgashay in sanad walba la qabto kulanka noocan ah. Waxaa dareenkooda farxadee Somali Channel la qaybsaday carruur meelo kala duwan uga soo baxay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyagoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka Kariimka ee la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل.
Magacayga waxaa la dhahaa Ciise Cabdalle Faarax.
Xageed ka timid?
Waxaan ka imid wadanka Norway, xarunta Oslo.
Norway, Oslo. Barnaamijkan Qur-aanka lagu xifdinayo muddada 40-ka casho ah yaa kuu soo sheegay?
Wallaahi waxaan ka arkay website-kooda sanadlaha ah, mar weliba kusoo qoran. Marka saas awgeed baa u soo aaday, dhalinyaro kalena waa la soo xiriiray, alxamdulilah. Marka waa imid, insha Allah.
أخوكم في الله يونس محمود الرفاعي. أنا أتيت من عاصمة السويد ستوكهولم، أتيت هنا إلى أوربرو للدورة هذه المباركة. أتيت إن شاء الله أحفظ القرآن الكريم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Magacayga waa Cabdilghani Yuusuf Guuleed.
Cabdiqaadir.
Cabdilghani.
Cabdiqani, Cabdiqani Fuluud, xagee ka timid markii hore?
Anigoo Cabdiqani ah waxaan ka imaaday caasimadda labaad ee Sweden ee Göteborg.
Goormaad heshay xogta in halkan Örebro laga sameeyey markaas lagu barto 40 casho Qur-aanka Kariimka?
Walaahi run ahaantii waxaan maqlay intuusan bilaabin isbuuc ka hor, waxaana ka maqlay walaal walaalaha ka mid ah aan isku dugsinahay, taasoo igu dhiiragelisay anigana inaan ku talagalo inaan aado oo Qur-aanka Ilaahay soo xifdiyo.
Sheekh Cabdiqaadir Salaad Cali oo ah idhaadada masaajidka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay kulankani u leedahay bulshada ama caruurta Soomaaliyeed.
Haddaan usoo degdego, masaajidka Örebro wuxuu qabtaa dowra islaami, dowra taxfiid alqur'aan ah, adowra saadisa, waa dowladdii waxaa waaye oo lixaad oo dikra alcaalamiya lixfaad alqur'aan, qur-aanka lagu baranayo. Waxay soo bilaabatay 2009-kii ilaa yooman hada way socotaa. Arday badan baa ka qayb gasho, ka kala timid meelo badan, ardadaas oo ka timaado Yurub oo dhan intooda badan, sida Faransa iyo Spain iyo Scandinavia oo dhan. Ardadaas oo aada uga faa'iiday, ardadaas oo qaarkood ijaazo ku qaatay oo ah itqaan alqur'aan lagu siiyey, ardadaas oo qaarkood qur-aanka ku xifdiyey, ardadaas oo qaarkood 20 jus bartay, 15 jus bartay. Marka faa'iido badan bay dhalisay oo ah xilligaa waxaanu ku beegnaa seefka ah ama fasaxa ah ama samarka ah oo ardayda ay iskuulada laga xiro si ardayda halka ugu soo xarooto. Faa'iidooyinka ay helaan waxaa ka mid ah in 40-ka casho ardayga uu salaada ku tukanayo jamaacadka, inuu dhegeysanayo muxaadarooyinka iyo khayraadka dhegeysanayo, inuu jawi ku noolaanayo, inuu ka fogaanayo waxyaabaha oo ilmaha aadka u mashquuliyey oo ah TV-ga iyo PlayStationka iyo waxaasoo dhan. Ardadu jimco kasta waxaa loo saara dibadda loo saaraa, waxay leeyihiin Football bay soo ciyaaraan, quraan, meelahaas waxbaa loo soo duwa, cunto badan ma cunaan oo grilla loo sameeya, baabuuraha lagu qaadaa, meel dabaala la geeyaa si ay usoo nastaan maadaama dhalinyaro ay yihiin.
Sidoo kale madaxa markaska Örebro Dr Caabi Maxamed Yuusuf ayaa isna ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan arday u xusul duubaysa sidii ay u baran lahaayeen kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga magaaladan masaajidka Örebro, dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaya barnaamijkan. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah inaad noo soo ducaysaan. Magaalada Örebro waxay ku taallaa bartamaha wadanka Sweden, waxaana degan jaaliyad aada u fara badan oo Soomaaliya iyo jaaliyado kaloo muslina. Masaajidkan waxaa gacan weyn ka qaatay dhismihiisa iyo ururintiisa iyo ka qaybgalkiisa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale ee muslimiintaba. Waxaa masaajidkan la furay 2008-dii, iyadoo berigii hore ay masaajidku yaalay meel yar oo Ilaahay fadligiisa ay u suurto gashay dadka oo wax urursaday inay masaajid intan ka weyn oo markiisa horaa kiniisadaha inay furtaan. Sidaad haddaba la socotaan ama wararka u maqasheen, waxaa xilligan Ramadaanta iyo dowladdii Qur-aanka ayaa bilaabantay. Masaajidkan ilaa 2009-kii sanad walba waxaa laga sameeyay dowlad Qur-aan ah oo meelo fara badan adduunka la iskaga yimaada, gaar ahaan Yurubta. Sanadkan way kasii xag jirtaa oo tiradu aad bay fara badan tahay. Waxay ka kala yimaadeen Faransiiska oo wadamada Yurubta ka mid a, Norway, Finland, Soomaalida degan Scandinavianka guud ahaan iyo gaar ahaan inta Sweden degan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadba sanadka ka dambeeya inaanu kasii wanaagsanaano. Taageero fara badan waxaanu ka helnaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan ee magaaladan degan. Waxaan mahadinaya iyagana guddigii ka qayb galay inay soo qabanqaabiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Fursaddan ayaa noqon doonta mid ay ka faa'iidaysan doonaan qoysas Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Yurub wakhtiga fasaxa iskuullada lagu jiro. Daawadayaal, xubintaasina waxay u dambeysay wararkii telefishinka Somali Channel. Haddii Abaa Raxmaanku ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa Ramadaanu Kariim.